بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنجي قيم كآسر أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي وأزلفت الجنة للمتقين. Dadka Ilaahay ka cabsanaya jannadii baa loo soo dhoweyn, jannadii baa lagu xareynayaa. Waburisa aljaxiimu lilqaawiina weeyaan kuwa maxaa uu iraaye kibirkii, edebdaradii, diin iyo wixii la amray, wixii loo diray luusgareeyo oo ka tageen oo adduunye iyo wax kale ka doortayna, jaxiima ayagana lagu shubahaya. Jaxiima hoygoodii iyo hooye iyo waxay u noqonaya saf iyo maarata mustaqbal. Ilaahay maaragtay kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo Allaha nagu daro oo ku camal falo. Maarata culimadii soo waday, kuwii hore iyo kuwii dhaxay iyo kuwii dambana, dhammaantood fi miisaan xasanaat wallahi. Darsiga caawa aanu aqrinayna waa darsigii 101aad wey ama 101aad wey, 101aad. Baabu fi saa'imi, qofka sooman baabkiisa weeye. Saa'imkaasoo soomanahaasoo yaxtajimu istoobahaya, toobin isku sameynaya isagoo sooman, muxuu yahay xukunkiisi? Soonkiisii ma jabay mise ma jabin? Xadahanaa Musadad, xadahanaa Yaxya can Hishaam waxadahanaa Axmed Ibnu Xanbal, xadahanaa Xasan ibnu Muusa, xadahanaa Shaybaan, jamiican dhammaantood say u dhan yihiin can Yaxya, Yaxyay ka wariyeen dhammaantood. Yaxye iyay xadiidka ka wada wariyeen oo ay ka qaateen. Yaxyana can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba ayuu ka wariyey. Abi Qilaaba can Abi Asmaa buu ka wariyey, yacni Alraxabi, can Thawbaan, Thawbaan Abi Asmaana ka wariyey, can inabi sal alay wasalam. Thawbaana nabigu ka sii wariyey sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afطara alxaajimu waalmaxjuum. Aftara uu afuray, soonkiisii uu jabay, alxaajimu ka wax toobahayo iyo walmaxjuumu ka la toobahaya, labaduba soonkoodii ka kac weeyaan, soonkoodii waa buray, waa jabay. Aftara uu afuray, soon la'aan baa ku dhacday, soonkiisii uu buray, uu jabay. Alxaajimu midka wax toobahayo iyo walmaxjuumu ka la toobahayo labadaba. Qaala Shaybaan wuxuu yihi: akhbaranii Abu Qudaama ana Abaa Asmaa Alraxabiy xadatahu, wuxuu u sheegay anna Thawbaan mowlaa rasuul, rasuulka Ilaahay kii uu xoreeyey ah, Thawbaan rasuulka uu addoon u ahaan jiray ayaa xoreeyey sal Allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Akhbarahu wuxuu u sheegay annahu samicahu inuu maqlay Thawbaan, samica nabiya, annahu samica nabiya, nabigu ka maqlay sal alay wasalam xadiidkan asaga oo leh aftara alxaajim walmaxjuum leh, rasuulkan ka dhegeysto, anaa dhegayga kaga maqlay buu yiri, oo indhahaygana ku fiirsanayay, dhegaygana kaga maqlay markuu nabigu sheegayay. Xadiidku waa saxiix, waana waa mansuuq weeyaan, waa lasaga daba imaan doonaa. Axaadiis kaleeto oo sugaysa ayaa jirto oo nabiguna uu isku sameeyey, oo axaadiista ka dambaysa oo Anas ibnu Maalik uu wariyey oo nabiga uu ka wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaasna uu wariyey. Axaadiista odhanaysa marka qofka wax tooba iyo kan la toobo way afureen waa mansuukha weeyaan. Axaadiis sugaysaa jirto oo inay bannaan tahay la istoobi kara oo soonkooduna caadi uu yahay, kii wax toobay iyo kii la toobay labaduba soonkoodu uu caadi yahay oo wax dhibaato ay ku jirin. Xadiidkan waxaa wariyey, waa xadiis oo saxiix, waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana Axmed ibn Xambal, xadathana Xasan ibnu Muusa, Xadatanaa Shaybaan can Yaxya qaala Yaxya wuxuu yihi xadathanii Abu Qilaaba Alxadramiy Ajhadramiyu Jarmiyu annahu akhbarahu wuxuu u sheegay ana Shadaad ibna Aws baynamaa xilli waqti goor huwa asagu yamshi uu la luweynayo uu la socdo maca nabiyi nabiga la jirkiisa sal Allahu alayh wasalam, fadakara naxwa xadiidkii hore xadiis lamid oo la macno ah oo afdar alxaaji walmaxjuumu kii dhahay xadiis lamid ah ayuu maalin ka wariyay inuu nabigu sidaa uu yiray. Kana xadiidkana xadiidkii hore ayuu la mid yahay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Wuheyb xadatanaa Ayuub can Abi Qilaaba can Abi Ashcas can Shadaad ibni Aws ana rasul sal alay wasalam ataa calaa rajulin, nin buu ugu yimid rasuulku bilbaqiic, meesha qubuuraha Baqiic ee reer Madiina ay isku aasaan, halka ayuu nin ugu yimid. Wahuwa asaguna ninkaasu yaxtajimu uu qof uu toobahayo, toobin uu sameynhayo oo qof uu toobahayo. Wa huwa nabiguna aakhidun uu hayo biyadii waa leedahay. Wa huwa asaguna aakhidun uu haya buu yidhi Shadaad biyadii gacantayd uu rasuulku gacantaydna uu ku dhegan yahay. Walxaal rasuulkuna sal allau alay wasalam aakhidun uu ku dhegan yahay uu hayo uu qabtay biyadii gacantayd ayuu nin halkaa ku soo maray, nin wax toobahay. Lithamaani cashrata 18 ayaa bisha Ramadaan aheed, taasoo khalad ka baxday 18kaasoo ka baxday min Ramadaana bisha Ramadaan. 18 beri ayaa Ramadaan lasoo mooday oo laga soo gudbay oo ka baxday 18 maalmood. 12 beri ama 11 beri ayaa ka dhiman dhammaadkeedii. 18, 18 taasoo khalad ka baxday min Ramadaana bisha Ramadaan, 18 beri baa lasoo mooday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam afdara alxaajim waalmaxjuum, kan wax toobahayo iyo kan la toobahayow labadiinuba waad afurteen, wax soonoo idiin jira male, ka kac weeye soonkiinii. Axaadiisa wada saxiix, laakiin waa la nasakhay, waa mansuuq. Xadiidkan isagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Axmed ibn Xambal xadaثna Muxamed ibnu Bakrin وعبدالرزاق وxadaثna Cuthmaan ibn Abi Shayba xadaثna Ismaaciil yacni ibnu Ibrahim can Abi Jurayj akhbaranii Makxuul ana sheekhan nin oday ah, sheekha qofka da'dana waa la yidhaha ee waayeelka, ninka cilmiga lena waa la yidhaha, labada sheekh midna carabta oo min alxayi qabiilada reer xayi ah. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi fii xadiidi xadiidkiisii musadiqun asagoo ka run sheegaya, ninkaa sheekhana waa nin runlow oo run lagu yaqaan. Akhbarahu wuxuu u warramay anna Thawbaan mawlaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahi kii uu xoreeye ah, Thawbaankaasoo rasuulku uu xoreeyey oo mawlihii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalame, akhbarahu wuxuu u sheegay sheekhaa wuxuu u sheegay wuxuu uga warramay anna nabi sal alay wasalam qaala nabigu inuu yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobay ee wax toobahaya iyo kan la toobahaya ee dhiigga laga keenahaya ee la toobahaya labadaba way afureen, waa isku mid wey, way afureen ee soonkoodii ka kac wey. Axaadiistan oo dhan waa wada saxiix, laakiinse waa la nasakhay markii dambe, waa mansuuxin weeyaan, waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaalid xadaثna Marwan xadaثna Alhaytham ibnu Xumayd akhbarana Alcalaa ibnu Xaaris can Makxuul can Abi Asmaa Alraxabiy can Thawbaan can inabi sal ly wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi aftara alxaajimu walmaxjuum, aftara uu afuray alxaajimu kii wax toobahaya iyo walmaxjuumu kii la toobaya labaduba. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu ibnu Thawbaan can abiihi can Makxuul biisnaadi mithlu xadiidkii hore xadiis la mid ayuu asna wariyey. Baabu fi ruksati fi dalika.
Arrintaasoo gadaal laga ogolaado, laga rusqayo, laga fasaxay, oo kii wax toobay iyo kii la toobay midna ayna afurayni oo soonkoodii uu u jiro, sax uu u yahay. Xadaثana Abu Macmar Cabdullaahi bni Cumar xadaثana Cabdulwaarith can Ayuub can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam ixtajama, uu istoobay, walxaal huwa saa'im, weliba isaga oo sooman ayuu rasuulku istoobay. Axaadiistii hore kanaa marka iya wada nasaxay, kanuu xukunkiisa ayuu sugan yahay oo maaragtay lagu dhaqmahaya. Kuwii hore waa la nasakhay, kanaa nasakhay, waa mansuuqin, kanaa naasikh oo wax nasakhay. Ixtajama, uu istoobay, ana rasul sal alay wasalam, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi uu istoobay rasuul sal allahu alay wasalam walxaal huwa weliba saa'imun, isagoo weliba sooman oo sooman ayuu istoobay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi warawaahu Wuhayb ibnu Khaalid can Ayuub biisnaadi mithlum wa Jacfar ibnu Rabiica wa Hishaam ibnu Xasaan can Cikrimata can Ibni Cabaas mithlu xadiiska hore, xadiis mid waana xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Tirmidi iyo ee soo saareen, waa xadiis saxiixa weeye. Kan maxaa laga qaadanaya oo looga qiyaas qaadanayaa? Qofka in maarata isaga oo sooman ee maaragtay dhiig laga qaadi karo, oo maaragtay dhiig laga qaadi karo, ama dhiig uu qof uu u shubi karo oo dhiig maaragtay qof kale lagu shubaayo laga waxeenayo. Kanaa looga ile toobinkaba dhiig baa laska daadinaya, dhiig yaa laska daadinaya oo laska qobayo. Marka way bannaan qofka waa asagoo sooman waa la duri karaa, waana maaragtay dhiigna waa laga qaadi karaa, waana lagu shubi karaa, waana laga shubi karaa intaba. Kanaa looga qiyaas qaadanaya. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Asagoo weliba sooman ayuu nabigu istoobay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay wasalam wax la isku daaweeyo waxaa ugu khayr badan, ugu fiican, number one waa toobinkuuyo. Wax la isku daaweeyo waa toobinkuuyo. Marka yaa loo dayma la'aani toobinka. Rasuulkuna waa kan asagoo weliba sooman istoobay weeyaan. Mar asagoo sooman uu istoobay oo uu afurayna waanu gaari doonaa uu jiraa. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Axmed ibn Xambal xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan can Cabdiraxmaan ibnu Caabis can Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla xadathanii rajulu, nin baa iiga sheekeeyey, iiga warramay. Rajulkaa qofkaasoo qof baa iiga sheekeeyey oo iiga warramay, warbixin iga siiyey, rajulkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii ka mid, asxaabtii nabiga la kulantay maaragtay oo rumaysa oo la kulan. Qofka hadduu nabiga habal la kulmay uuna rumeynin asxaabi ma noqonaya. Waa inuu rumeeyaa maaragtay, waa inuu muslimaa haddana uu maaragtay nabiga uu rumeeya. Markuu labadaa isku darsado, xataa hadduu nabiga rumeeyo oo uuna la kulmin oo uu muslimo oo waddan kale uu joogo, waxaa leeyahay asxaabi ma aha. Maxaa yeele lama kulankii baa ka maqan oo lama uuna kulmin. Annaga taabiciin baana waa rumaysan, waa annaga caadi weeye. Xilliguu nabigu noolaa baan ka hadlahaya, asagoo nool ayuu qofkii muslimay, laakiinse ma ayna is arag, maayna is arag. Xadaثana baa le Axmed ibnu Xambal xadaثana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Sufyaan can Cabdiraxmaan ibnu Caabis can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla xadathanii rajulu oo min asxaabi nabiy sal alay wasalam ayaa iiga sheegay. Qofka asxaabta nabiga waa wada caadiliin weeye. Haddii magaciisa hebel la dhihi waayo oo la qariyo xadiiska waxba uma dhimaya. Asxaabta nabiga oo dhan waa wada cudalo weye, caadiliin weye. Ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, can ilxijaamati, in la istoobo, iyo walmuwaasalati, soonka in la xariiriyo, in la xariiriyo oo maaragtay maxaa quraaye 2 maalmood iyo 2 habeen ayag oo la afuri, afka wax la saarin, soon la isku daba xariiriyo, la isku daba daaro, kaa asaga ayuu nabigu reebay oo mamnuucay. Nahaa rasuulku uu nahayey. Nahyiga waa tanziih na waa layidhi, waa taxriimna waa layidhi, taxriim uuna u badayn. Can ilxijaamati, maaragtay toobinkii in la istoobo, iyo walmuwaasalati, soonkii in la xariiriyo oo la afuri waayo uno ma isku daba daaro.
Walam yuxarimhaa, ma una maaragtay xaaraantimeynin, ma xaaraantimeynin. Ibqaa'an baad leedahay maaragtay naxariisasho uu u naxariisanaya daraaddeed iyo u turitaan calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu u turihaya sababteeda ayuu maaragtay u xaaraantimeyn waaye uu u turaayo. Oo maxaa ku idhaaye, nahyiga waa tansiih mooyaane nahyi oo taxriim ah ma aha. Waana la xariirin karaa, waana la istoobi karaa. Marka toobinkii iyo soonkii oo la xariiriya labadaba uu nahye. Nahyiga laakiin waa nahyu karaaha oo tansiih weeye mooyaane taxriim ma aha. Nahyiga laba u qaybsamo, taxriim iyo tansiih u qaybsada. Ka marka waa tansiih weeya ee nahyu taxriim ma aha. Waa laga fiicanya mooyaane waa la samayn karaa weeyaan. Naha uu nahya rasuul sal alay wasalam nahyu tansiih weeyaane oo karaahiyo oo karaahatu tansiih weeyaane, taxriim ma ahaye, can ilxijaamati toobinka iyo walmuwaasalati in la xariiriyo. Walam yuxarima, laakiinse nahyiga nahyu taxriimka ma uuna dhigin. Ibqaa'an limaada? Ibqaa'an naxariis iyo u turis iyo u dhimrin maaragtay u turis uu u turihaya calaa asxaabi, asxaabtiisa u turihaya ayuu xaaraan uga dhigi waayo. Faqiila lahu, waxaa loo yaa rasuul, rasuul allow, innaka adigu tuwaasilu waad xariirisaa ila saxar, ilaa suxuurta suxuurteedii kale ayaad xariirisaa adoona afurin oo wax cunin oo wax cabin maxaa dadka kale ugu diideysaa? Adigoo 24 saac baa sooman tahay, suxuur ilaa suxuurteedii kaleeto iyaadan afuraynin, wax cunaynin, waxna cabeynine, maxaa dhacay? Maxaa dadka uga duwan tahay? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi rasuul sal alay wasalam, yaa rasuul, rasuul allah, innaka adigu tuwaasilu waad xariirisaa ilaa saxari, ilaa suxuurta. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam, innii anigu uwaasilu waan xariirinayaa ila saxar, ilaa suxuurta. Wa Rabbii, Rabbigay baa yudcimunii iquudinhayo, yaa iquudinhayo oo cunto isiinaya, wayasqiinii iwaraabsiinaya, cabitaanna isiinaya, sharaabna isiinaya. Aniga maaragta cunto iyo cabitaan anaa idinka aan idin soo gaaraynin ayuu ani Ilaahay ayuu ii soo dirhayaa oo isiinaya. Marka laba waa lagu fasiray oo qof wax cunay oo wax cabbay awooddiisa oo kale ayaa nabiga maaragtay iyuu Ilaahay uu siiyey, oo gaajo iyo baahi haraad oo oon ah ma dareemayo, oo qof wax cunay oo wax cabbay ayuu la xugun yahay oo la mid yahay. Dad baa culamada qaar baa ku fasiray. Maya e bilxaqiiqo maaragtay toos baa Ilaahay xaggiisa ayaa cunto iyo cabitaan diyaar ah ayaa loogu soo diraa oo loo keenaa. Taasaana maaragtay tafsiirkaasaana loo badan yahay, macnahaana loo badan yahay. Ilaahay waa maaragtay qaadir raxmaan weeye, wax kastaba uu awoodaa. Annagana waa nalaga qariyey. Marka nabigu uu leeyahay ani xagga Rabbigay ayaa liga quudiyaa, cunto la iiga keenaa oo laiga quudiyaa, cabitaan oo sharaabna laiga siiya. Idinka yaa sharaab iyo cabitaan iyo cunto yaa idin siiyo, saad ku xariirin kartaan marka maaragtay adi nooca wey. Xadiiskaasiga waa xadiis oo maxaa ku idhahay saxiixa weeye. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamat, xadathana Sulaymaan yacni ibnu Mugiira can Thaabit qaala Anas wuxuu yidhi, maa kunnaa manaan ahayn nadacu kii joojiyo oo ka tago oo dhaafo alxijaabata toobinka lisaa'imi, qofka sooman waxaan toobinka uga dhaafnay ilaa karaahiyata jahd, dhibaata amee soo gaadha. Qofka sooman yuuna istoobin oo dhiig yuuna iska saarin jirkiisa, yuuna dhiig ka bixinin oo dhiig ka saarin. Sababtaan u karaahiyeysan oo loo joojiyey, qofkii soomana amuu daciifa oo tabardarra ku dhaca, asagoo soomana dhiigga laga qaado oo dhiig laga miiro, amee tabardarre iyo ducfi amuu meeshii kala kulmaa awgeed ayaan maaragtay ayaan u dhaafnay annaga oo sooman inaanaan maaragtay aanaan istoobin. Saasuu yidhi Anas. Xadiidkaas waa mawquufu Anas buuxe, laakiin waa mawquuf oo saxiixa weeyaan. Oo qaala Anas wuxuu yidhi, maa kunnaa manaan ahayn nadacu kii u dhaafo alxijaabata toobinka lisaa'imi, qofka sooman inaan toobno oo aan istoobno, qofkii oo sooman toobin inuu isku sameeyo, ilaa karaahiyata jahdi, dhibaato amuu kala kulmaa, dhibsasho aan dhibsanayna aan ku hanayna daraaddeed ayaan u joojinay qofku maanta isaga oo sooman inuu istoobo. Xadiidkaasina waa xadiis oo maxaa ku dhahay saxiixa weeyaan, sanadkiisa uu yahay saxiix weyn. Baabu fi lkuxli baa leenahay, indha kuulashadii cinda noomi lisaa'imi, qofka sooma markuu sii seexanaya indhaha indhakuul uu marsado, amaa rag ha ahaado amaa dumar ha ahaado, indhakuusha rag iyo dumar labadaba waa u bannaan tahay.
Way samayn karaan rag iyo dumar labaduba indhakuusha, maaragtay indhaha caafimaad iyo nuurki ayaa u ziyaadaya. Xadiis ku soo arooray maaragtay waa xadiis oo daciif wey. Xadaثnaa Wahab baa leenahay ibnu Baqiyat, akhbaranaa Abu Mucaawiya can Cutbat Abi Mucaad can Cubaydillaahi ibnu Abi Bakrin ibnu Anas can Anas ibnu Malik annahu Anas kaana wuxuu ahaa yaktaxilu kii kuusho indhakuul marsado, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman ayuu indhakuul marsan jiray. Marka indhakuushu haweenka keli khaas gooni kuma aha. Waana xadiis oo saxiix, mawquuf oo saxiixa weeye. Xadaثna Maxamed ibn Cabdillaahi Almukhramiy Maqramiyu wa Yaxya wal ibnu Muusa Albalkhamiyu qaala waxay yidhaahdeen xadaثnaa Yaxya ibnu Ciisa can Ilacmash qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, axadan qof oo min asxaabina asxaabtanada ka mid ah, axadkaasoo yakrahu kohanhayo oo dhibsanaya alkuxla indhakuul lisaa'imi, qofka sooman indhakuul inuu isticmaalo oo marsada. Rag asxaabtanadii ka mid ah oo dhibsanaya oo karaahiyeysanaya oo u diidaya ama hadal ka soo jeedinayo maaragtay maan arkin uu yidhi. Asxaabtanadii maaragtay ka mid ah, maa ra'aytu, ma arkin buu yidhi, axadan qofna oo min asxaabina asxaabtanadii ka mid ah yakrahu dhibsanayo oo mamnuucayo oo celinaya diidaya alkuxla indhakuusha inuu isticmaalo lisaa'imi, qofka sooman. Wa kaana Ibraahim wuxuu ahaa yurakhasu kii rusqeeya an yaktaxina inuu maaragtay inuu kuusho asaa'imu qofka soomay bisibri, sibirka. Sibirka waa dacarta weye, dacar weye, baasha dacarta anira ee kharaar ee wixiga. Soomaalida qaarna dacar bay yidhahdaan, qaarna sibir bay yidhaahdaan. Waa la isku qaras bixiyaa iyo Soomaali markii la joogo waa la cabi jiray iyo sibirka dacar weeyaan. Sibir marka ma aha af Soomaali ma ahay. Sibir markay leeyihiin waa luuqad ajnabi, waa luuqad carbeed weeye, laakiin af Soomaaliga waa dacar weeye, af Soomaaliga waa dacar weeye. Wadamada way ku hayaan, way taal. Ha maaragtay wixii taa ayada maaragtay garbadheer iyo dacar buluq iyo waxbaa la dhihi jiray, magacyo kala leedahay. Ha taa ayada ah marka waana qurux waana daawo. Dacartu laba faa'iidee leedahay, dhinacna waa qurux oo waa indhakuul baa laga dhiganaya, indhaha lagu kuulanaya oo indhaha nuura u keeni, dhinacna waa daawo, dhinacna waa qurux, laba shay bay isku darsan. Waa xadiis oo saxiixa baa leedahay. Wuxuu ku indhakuulanaya qofka sooman ma ya. Waa mawquuf oo saxiix wey. Baabu saa'imi waa leedahay yastaqii caamidan, kas iyo maag iyo ulakac isu hunqaacinaya, qofkii oo sooman oo hunqaaca iska keenaya o ismantajinaya, isu qaacinaya isagoo sooman, famaa xukmu, xukunkiisu muxuu yahay? Xadaثanaa Musadad xadaثanaa Ciisa ibnu Yunus xadaثanaa Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed Ibnu Siiriin can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam: man daracahu qayqun, qofkuu mantag uu soo qaado oo uu ka qaalib noqdo oo hunqaaca soo qaado, iskontarooli waaye, iscelin waaye, oo mantagii uu ka soo boodo, hunqaacadii ay ka soo boodo, walxaal huwa saa'imun, asag oo sooman ayaa hunqaacadii soo derdertay, falaysa calayhi qadaa, wax qado oo lagu leeyahy ma jirto, wax qado oo lagu leeyahy, ha wax qado oo lagu leeyahy ma jirto, soonkiisii waa u caadi. Ha wa in istaqaa, hadduu ishunqaaciyo oo asagu ismantajiyo oo asagu kas iyo maag uu isaga keeno, ama waxuu qaacinhaya uu cabo, ama uu farta afka geliyo ishunqaaciyo ismantajiyo, falyaqdi, ha soo qadeeyo maalinta ayada, ha soo qadeeyo. Marka qofka sooman oo hunqaacahaya, war ma kas baan isaga keento, macnaha u bareeray oo u kasay oo ishunqaaciyey, mise asagaa ku soo derderay oo maaragtay waa iskontarooli wayda oo asagaa kaa qaalib noqday? Hadduu yidhaha aniga iskama aan keenin, asagaa iga soo booday oo iga wix noqday, soonkiisii waa u jira, waa caadi soonkiisi. Hadduu yidhaha laakiin anaa iska keenay oo anaa isku qaacay, soonkiisii waa ka kac. Maanta waa inuu soo qalleeyo hadhow soonku markuu dhammaado, bisha Ramadaan ee dhammaan waa inuu soo qalleeya.
Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man daracahu, qofkuu ka qaalib noqdo hayqun mantag, wa huwa asagu saa'imun uu sooman yahay, falaysa calayhi qadaa'un, qalla laguma laha, guditaan laguma laha. Wanisqaa, hadduu isuqaaciyo, ismantajiyo, uu qaaca iska keeno, falyaqdiha, soo qaldeeya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu aydan Xafs waana Ibnu Cayaad can Hishaam mithlu. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo yaa qalin ku duugay oo soo saaray. Xadaثna Abu Macmar Cabdullaahi ibnu Camrin xadaثna Cabdulwaaris xadaثna Xusein ibnu Yaxya xadathanii Cabduraxmaan ibnu Camrin Alawsaaciy can Yaciish ibnu Waliid ibnu Hishaam ana abaahu xadatahu xadathanii Macdaan ibnu Talxa ana Abaa Darda xadatahu, wuxuu uga sheekeeyey ana rasuula Allahi sal allau alayh wasalam qaa'a, waa leedahay, uu mantagay, uu hunqaacay, fa afdara, uu afuray. Markuu hunqaacay uu afuray, caadiu isaga afuray. Falaqiitu, waa la kulmay Thawbaan mawlaa rasul, rasuulka Ilaahay mawlihiisa ahaa, kii uu rasuulku uu xoreeyey u ahaa sal alla alay wasalam, fii masjidi Dimishqa, masaajid oo Dimishqa ku yaal baan kula kulmay. Faqultu, waxaa idhi: ina Abaa Dardaa, asxaabiga Abu Darda la yidhaah, xadathanii, wuxuu Thawbaan oo ii sheegay Abu Darda, anna rasuul allah sal alay wasalam qaa'a, inuu hunqaacay oo mantagay, oo fa aftara, dabadeed uu afuray. Qaala, wuxuu yidhi ee Thawbaan: sadaqa Abu Darda, Abu Darda waa runti, run buu sheegay, runtii weeyaan. Rasuulku uu hunqaacay, uu mantagay, ka bacdina soonkiisa halkaasuu uga tegay oo uu caadi uu afuray, maalinta ayada uu afuray. Waa runta Abu Darda wuxuu kuu sheegay. Wa ana anigaa weliba oo Abu Darda ayaa sababta u soo shubay lahu asaga wuduu'ahu, weysadiisii, ama wuduu'ahu, afxalkiisii, afxalashadiisii. Ila qofku markuu hunqaaco waa inuu afka dhaqdaa oo maaragtay uu afkiisa uu soo nadiifiyaa. Wuduu'a marka waxaa laga wadaa biyihii uu ku luqluqday, uu ku afdhaqday, afkuu ku dhaqday. Anaa u soo shubuu yidhi rasuul sal allahu alayhi wasalam. Ha markuu mantagay uu afuray. Haddayna xadiidkii kan ka horreyna maxaa ku soo maray? Qofka hadduu mantag asaga mantag uu soo qaado oo ka qaalib noqdo, qalla laguma laha, soonkiisii waa u jira. Laakiin hadduu asagu kas iyo maag uu isaga keeno, iska huqaaciyo, uu iska soo saaro, ama wax isaga soo saaro, ama farta afka ha geliyo, uu iska keeno, maanta uu soo qalee, soonkiisiina waa ka kaca weeyaan. Marka rasuulka waxaa la leeyahay soonkana waxaa la leeyahay waa soon sunna ah nabigu soomana, soon sunna ah waa, faral ma ahayn. Soonkii markuu sunno ahaa oo uu nabigu huqaacay, xoogaha tabardarri iyo ducfi buu dareemay. Maadaama soonkuna uu sunno uu yahay, tabardarri iyo ducfi uu dareemay, ayuu caadi isaga afuray. Saasaa labada xadiis laisugu jamcinaya oo laisugu daaweynaya oo iskama hor imaanaya. Marka waa saxiix weeye xadiidka asigana, waa saxiix weeyaan. Baabulqubla, dhunkashadii amaa shumintii. Dadna shumin bay u yaqaanaan, dadna dhunkasho, kuwana kiis bay yidhahdaan. Xadatanaa baale qofkii oo soo lisaa'im, qofkii soomanaa oo xaaskiisii, ilaa qof kaloo ajnabi looma ogole eh, xaaskiisii shumiyo oo dhunkado isagoo sooman, famaa xukmu, xukunkiisii muxuu yahay? Soonkiisii ma buray, ma jabay, mise soonkii waa u jiraa? Xadatanaa Musadad xadatanaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibraahim can Alaswad wa Calqamata can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri, zawji nabiy sal allau alay wasalam radia allahu canha, um lmu'miniin Caaisha binti Cabdillahi, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana rasuulku wuxuu sal allau alay wasalam yuqabilu always, daa'iman, si aan kala go' lahayn, qadiiman waxaadisan, yuqabilu kii shumiyo, kii dhunkado xaasaskiisa, walxaal huwa saa'imun, asag oo sooman, asag oo meel kasta yuqabilu kii shumiyuu ahaa, kii dhunkaduu ahaa.
Yuqabilu kii dhunkada oo shummiyo rasuulku xaasaskiisa, walxaal huwa saa'imun, isaga oo sooman. Wa yubaashiru, uu ku istimtaaci jiray, uu la fara ciyaari jiray, uu taataaban jiray, uu salaaxi jiray, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman ayuu jirkoodana ayuu saamaatay ugu istimtaaci jiray. Walaakinahu asagu kaana wuxuu ahaa amlaka kii hanasho og oo hanan haya liirbihi xubinkiisa taranka, qof iskontaroolaya oo iska adag oo aan bareega goosanaynin ayuu ahaa, oo iskontarooli kara oo iscelin kara oo aan bareega goosanaynin ayuu ahaa. Laakiin idinku meeshaa kagama dayan kartaan, especially dhallinyarada. Odayaasha iyada waa caadi baa lidin, laakiin dhallinyarada maya, hadhow isma celin karaan, bareeg ay goosanayaan. Can Caaishata qaalad waxay dhihi kaana rasuulka sal alay wasalam yuqabilu kii shumiya dhunkado xaasaskiisa, waxaal huwa asagu saa'imun, asaga oo sooman weliba. Wa yubaashiru, uu la fara ciyaari jiray, walxaal huwa saa'imun, asaga oo sooman xaasaskiisa. Walaakinahu, sheekadu waxay tahay saas ha ahaatee waxaa jiro oo raacsan, kaana wuxuu ahaa nabigu amlaka kii hanasho og, kontarooli og, ka adag liirbii xubinkiisa taranka uu ka adkaa sal allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna Bukhaariga Muslim baa soo saaray, waa muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka qofka asaga ku xiran hadduu leeyahay hadhow isma kontarooli karta, waa inuu is ilaaliyaa oo ka fogaadaa intuu hadhow khatar ku dhici lahaa oo maalin kale qalli iyo wixii lagu yeelan lahaa ama kafaaraba lagu yeelanaya. Ila maalinta hore hadduu dhaca qalla keligii kuma filnaa, kafaarana waa laga rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Xadathana Abu Tawba الربيعي ابن نافع حدثني أبو الأحوص عن زياد ابن علاقة عن عمرو بن ميمون عن عائشة قالت waxay tiri Caaisha kaana nabiyu wuxuu ahaa always daa'iman saan kala go' lahayn joogto u eed sal allahu alayh wasalam yuqabilu kii shummiyo oo dhunkado fii shahri soom, bisha soon dhexdeeda xaasaskiisa. Dee habeenkii waa caadi, ha waa maalintii waxaa laga hadlahay bisha soon markii la leeyahy. Habeenkii waa caadi, wax reeban oo mamnuuca ma jiraan ilaa maalinta fajru saadiqa laga gaaraye. Waa maalintii, maalintii wey waxaa laga hadlayo oo la diidan yahay. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saareen. Xadaثna Maxamed ibnu Kathiir akhbarana Sufyaan can Saciid can Sacdi ibnu Ibrahim can Talxa ibni Cabdillaahi yani ibni Cuthmaan Alqurashiy can Caaishata qaalat waxay tiri Caaisha kaana rasuulku sal alay wasalam wuxuu ahaa yuqabilunii kii ishumiyo. Xaqa lagama xishoodo. Maanta maxay dhahay? Wata waa ciyaal suuqad, way idib daran tahay. Ha hadda heer waxay gaadhay gogashii iyo wixii ay dadka uga sheekeynaysa, ajnabiga uga sheekeynaysa. Maxaa waxa ayadiyo ninkeeda dhex mari waxay ee dad uga sheekeynaysaa. Wallahu laa yastaxyi min alxaqi wey, qul ilxaqa walow kaana mura wey. Wax maanaa yacni oo aan cilmi iyo faa'iido waxba ku dhisneen baa la diidaya mooye, wixii cilmi laga faa'iidaysanayo maaragtay ma laga xishoodo, waa la sheegaya, dadkaa loo faa'iideynaya. Can Caaisha, Caaisha waxay tiri radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho kaana wuxuu ahaa rasul sal alay wasalam yuqabilunii kii ishumiyo i dhunkado, walxaal huwa saa'imun, isaga oo sooman, wa ana aniguna saa'imatu, labadeennuba waa soomaneen, annagoo labadanaba aan soomannahay ayuu ishumin jiray oo i dhunkan jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka xaaskiisa ninkiisa inuu maarata uu shumiyo, la kaftamo, la fara ciyaaro, maaragtay sharcigu waa ogol yahay. Maxabadii iyo wixigii iyo isqadarin iyo iyay ka mid tahay. Ha baadiyaha reer baadiyo waxay leeyihin nacas weeyaan kan. Ha naagtiisa naagta xun uu la qosqosahaya, calooshiisa baranaysaa berri, ha ilmaheeda camal bay ka dhiganaysaa, ha kama xishoonaysa, ha ma qadarinaysa, ha nacas wey, ha uu la qosqosahaya. Waa jaahilnimo iyo reer baadiyanimo wey, jaahilnimo wey, ha waa jaahilnimo wey. Ha wa ana anigu saa'imatu ma la odhanaya maxaa barayfadkeeda iyo waxa ayaga gaar ku ah maxay public uga sheegaysaa? Ma la odhan, waa ummadday u faa'iideynaysaa, yani dadka inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan oo wixii inay sharci tahay muwaaxay tahay inay bartaan bay u sheegay Caaisha. Ha.
Waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Axmed ibnu Yunus xadathana Leyth xa taxwiil sana wa xadathana Ciisa ibnu Xamaad akhbarana Leyth ibnu Sacdi can Bukeer ibn Cabdillahi can Cabdimalik ibnu Saciid can Jaabir ibni Cabdillahi qaala qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: hashashtu, waan himilooday, waan himilooday, waan miisgareeyey, waan u xiisay, waan himilooday. Faqabaltu, markaasaa shumiyey, wa ana anigu anoo sooman yaa xaaskay i shumiyey. Faqultu waxaan yaa rasuul allow, sanactu, waa Cumar, sanactu waan sameeyey alyooma maanta amran, arrin baan sameeyey, sheeko ayaan dhigay maanta, arrin baan sameeyey cadiiman oo aad u weyn, sha'nigeeda arrinteedu ee aad u weyn tahay. Oo maxay tahay? Waa Cumarow, qabaltu waxaan shumiye oo dhunkaday wa ana anigu saa'imun, anoo sooman baa xaaskay i shumiye ayaa shumiye. Qaala wuxuu yihi rasuul sal alay wasalam: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, aad iiga sheekaysaa Cumarow, aad warbixin iga siisaa, low madmadta haddaad luqluuqatay, biyo aad ku luqluuqatay, low madmadta min almaa'i, biyo haddaad ku luqluuqatay, wa anta saa'imun, adoo sooman oo biyihii aanan liqin oo intaad ku luqluuqatna aad tugtid, maxaa ku jaban? Soonkaagii ma waxbay u dhimeen? Soonkaagii waxbaa soo gaaray? Adoo sooman baa biyo ku luluuqatay, biyaad ku luluuqatay waad tuftay, soonkaagii waxbaa gaaray? Waa mayo. Qaala Ciisa wuxuu yidhi ibnu Xamaad fii xadiisi: qultu waxaan idhi haddaan Cumar ahay, laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh, biyo lagu luluuq adoo sooman waa luqluuqan kartaa haddaad tuftay, laa ba's, wax dhibaato wax ku jaban ma leh. Uma tafaqa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: famaha, maxaa kaloo jira? Maxaa dhiboo jira? Xaaskaaga haddaad shumiso waa adoo biyo ku luluuqda oo aad tuftay wey. Xaaskaaga haddaad shumiso oo aad dhunkatay, adoo sooman oo sheekada intaa way ku egto. Yaa nabiga wareysanaya oo arrintan nabiga kala sheekeysanaya? Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab iyo nabiguna maxay isu yihiin? Waa xidid wey. Ninkii gabadhiisa qabay uyuu arrintan kala sheekeysanaya, arrintii bareefadka ee asaga xaaskiisa Cumar Axmed wiilkuu sodon u ah nabigu ayuu ma u sheekeynaya. Maanta ma u dhacaa nin ee aad gabadhiisa qabtid ama gabadhaada qaba ama aad walaashi qabtid inaa arrimo noocaas oo kale ama gobash iyo waxyaalahaas iyo inaad la hor timaad? Maya. Kuwa caadiga waxba ka dhexaynin baa ayaa kuula imaanaya, jahliga iyo mugdiga iyo qashinkaasi ku dhex baktiyahaya iyo jahliga. Ila jahligu waa cudur weeyaa. Jahliga haddaad maqas kansar uu ka daray ama AIDS waa ka daray. Wax ka xun ma jirta, ceeb ka xun iyo cillad ka xun iyo cudur ka xun jahliga ma jiro. Maxaa ku jawaab uu yidhi? Xaaskaaga haddaad shumisay waa adoo biyo ku luluuqday oo aad iska tuftay, xaaskaaga aad shumiso oo aad dhunkatay, maxaa ku jawaab uu yidhi Cumarow? Haddii biyihii waa soonkaagii ee waxba u dhimaynin, dhunkashaduna waxba uma dhimayn. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa wey. Baabu saa'im, qofka sooman baabkiisii, yabluqu riixa, riiqa ee candhuufta liqahayo, candhuuftiisa liqahayo, asagoo sooman ayuu candhuuftiisii liqayaa, wuuna sooman yahay, candhuuftiisiina wuu liqayaa. Famaa xukmu, xukunkiisu muxuu ahaanayaa? Baabu xadiisku soo aroorayna waa daciif weeyaan. Baabu karaahiyati lishaab, qofka dhallinyarada ee shaabka ee diidma loo diiday, lagala cararay, loo koohday, inuu isagoo sooman xaaskiisii uu shumiyo. Xadaثana Nasr ibnu Caliy xadaثana Abulaxmed yani Azubaydiy akhbarana Israa'iil can Abi Cambas can Aqar can Abi Hurayra ana rajula nin sa'ala nabiya, nabiga wuxuu warsaday, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey, waa ninoo asxaabi ah, sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Nabiga wuxuu weydiiyey Almubaasharatu, fara ciyaarka iyo baashaalka iyo istimtaac, lisaa'imi, qofka sooman xaaskiisa uu la fara ciyaara. Rasuul Allahu, ka warran buu yidhi nin. Faraqasa lahu, waa u ogolaaday, waa caadi buu yidhi, waa samayn kartaa adoo sooman, xaaskaagii waa la fara ciyaari kartaa, waa la baashari kartaa. Faraqasa lahu, wuu u fasaxay, wuu rusqay. Wa ataahu aakharu, mid kalaa u yimid haddana, fasa'alahu, wuu su'aalay kiina, fanahaahu, uu ka ree, maya buu yidhi, ma samayn karti, ma samayn karti. Kii horena wuu ogolaa, u fasaxay, kii labada u yimidna wuxuuna maya, ma samayn karti, adoo sooman xaaskaaga ma u dhowaan karti, ma shumin karti, ma dhunkan karti, ma taataaban karti adoo sooman. Faida aladiiki raqasa lahu, wuu rusqeeyey, wuu u fasaxay inuu xaaskiisa ku istimtaaco, uu taataabto, dhunkado, sheekhu waa nin waayeel, waa nin duq, oday wey, harib. Waladiina haa uu diiday shaabun, waa nin dhallinyaro. Marka meesha anigu kala duway, dhallinyarada maya yaa la leeyahay, dhalinyaro soo ma tihin, maya, xaaskaaga adoo sooman lama fara ciyaari karti, ma dhunkan karti. Laakiin qofka odayga ah waa caadi. Xadiiskana daliil ayawa, waana xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa leenay fii man asbaxa junuban, qofku waagu u baryey, waa bariistay, junuban, asagoo janaabo qaba, xaluu janaabo galay, xaaskiisii uu la seexday ee kulmeen, asagoona qubaysanin, janaabadii ka qubaysanin uu waagii ku baryay, famaa xukmuhu fii shahri Ramadaan? Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo soon. Xadaثna Qacnabiyu can Malik waxadathana Cabdullahi ibnu Muxamed ibnu Isxaaq Alazramiyu, xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Malik can Cabdirabbihi ibnu Saciid can Abi Bakrin ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibnu Hishaam can Caaishata iyo wa Umu Salamata zawji Nabiy sal alay wasalam, nabiga xaaskiisa, annahumaa labadooduba qaalataa waxay yidhaahdeen: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sal alla alay wasalam yusbixu, kii waa bariis, waagu u barya, junuban, asigoo janaabo qabo, janaabadii uu habeenka galay oo xaaskiisa uu kala kulmay, xaasaskiisa asagoona ka maydhanin oo ka qubaysanin ayuu waagu u baryi jiray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Alasramiyu fii xadiisi fii Ramadaan, weliba bil Ramadaan ee tahay, ilaa sooman kale oo sunnooyin abaa jiro aan Ramadaan ahayn oo la soomaayay, weliba soomkii Ramadaan oo faradka weeyaan, min jimaacin, galmoosho, gayra ixtilaamin, ixtilaam ma ah iyo qarow biyo kaga yimid ma ah, janaabo ku gashay ma aha, uma yasuumu, uu soomi jiray. Maalin ahaadna habeen ahaadna qofkasi oo hurdo keligii hadduu intuu qaro isagoo xaaskiisii wax la sameyn ee sidaa biyo ay kaga yimaadaan, maalin ahaadna habeen ahaadnaba soonkiisu ma jabahayo, waa uu caadi, waa uu caadi, soonkiisi waa caadi wey, wax ka jabay ma jiraan. Marka janaabo uu habeenkii galmoosho uu kala kulmay ka soo gaadhe, galmoosho uu xaaskiisii u galmooday iyo asagoona ka qubaysanin ayuu waagu u baryi jiray, oo weliba Ramadaan ay tahay. Xadiiskaasigana waa muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka way bannaan weeyaan, way bannaan. Xadaثna baa leen Cabdullahi ibnu Maslamata, yani Alqacnabiy, can Malik can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibnu Macmar Alansaariy can Abi Yunus mawla Caaisha, Caaisha kii ee xoraysa uu ahaa, Caaisha xoraysa, can Caaisha, Caaisha wuxuu ka wariyey sayidadiisii, Caaishadaasoo zawju nabi, nabiga xaaskiisa aheed, zawjadiisa aheed, sal Allahu alayh wasalam, radia Allahu canha, ana rajula, ninba qaala lirasuulillahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, wahuwa asagu waaqifun uu taagan yahay cala albaabi, albaabka nabiga, guriga nabiga albaabkiisa uu hor taagan yahay, ayuu nin wuxuu rasuulku u yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, inii anigu usbixu, waa bariistay, junuban, anigoo janaabo qabo, yaa mararka qaarkood waa bariisayo, waagu ii baryahay anoona ka maydhanin oo ka qubaysanin, wa ana anigu uriidu aan doonayahay weliba asiyaama, soonna, sidaasaa soonna ku rabaa inaan soomo maalintaa, janaabadii xalay aan galayne anoona ka maydhanin oo ka qubaysanin ayuu waagii ii bari. Ee bal ka warran xukunkaas, arrintaas.
Soonkaa maalintaa ma jiraa mise uu jiraa? Faqaala Rasul sal alay wasalam: wa ana usbixu junuban, aniga naftayda ya warka aad sheegi wuu igu dhacaa, intaa habeenkii janaabo galo yaa anoona ka maydhanin oo ka qubaysanin ayuu waagu ii baryaa. Wa ana aniguna uriidu aan doonayo aan rabo asyaama soon oo fa aqtasilu, waa subaxdii markuu waagu ii baryaa caadi u maydhanaya, u qabaysanaya, oo wa asuuma aan soomaya, ee dhibaato male. Faqaala rajulu wuxuu: yaa rasul allow, innaka adigoo lasta ma tihin mithlana, annagu kuguma degan karo, waxyaalo qaar oo annaan kaaga degan kareen nin baa jiro, annaga oo kale ma tihin, adigu nala mid ma tihin. Qad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, Ilaahay dembigaagii kii hore iyo kii dambaba waa lagaa masaxay, waa lagaa tirtiray, kuguma degan karo, waxyaalo badan ba annaan kaaga degan karayn, ha nala mid ma tihin adigu rasuul allow. Innaka adigu yaa rasuul allow lasta ma tihin mithlana annaga oo kaleeto. Qad gafara allahu laka, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay, maa taqadama wixii aad hore dembi oo aad u gashay ee wixii hore oo min dembika dembigaagi ku kaa dhacaya ku aan kaa dhicinbo. Ama rasuulka intii lasoo diray waaba macsuuma, dembi waa kama dhici jire, waaba laga waxeeyey, ma uu soo dhowaanaya dembi. Iyo wamaa ta'akhara, noloshaada intii ka dhiman iyo wixii dambeeyey intii noloshkaaga dhiman intaa waaba lagu dhaafay. Faqadiba rasuulka Ilaahay uu carooday warkaa markuu ku yiri ninkii, uu xanaaqay, uu dhirfay, uu carooday sal alla alay wasalam. Wa qaala wuxuu uhi: wallahi waan ku dhaartay, innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaada akhshaakum lilah, rajo Ilaahay baa qabaa ka idinku cabsi badan inaan ahaado yaan Ilaahay ka rajaynayaa, wa aclamukum ka idinku cilmi badan bimaa attabicu waxa aan raacayo aan ku dhaqmayo, qof cilmi iyo aqoon iyo garasho ku samaynayo oo ku raacayo inaan ahaado, ka idinku aqoon badan inaan ahaado yaan Ilaahay yaan ka rajaynaya. Ee ma odhanayo aniga 100% waa idinku cabsi badnahay, waa idinku cilmi badan, waa idinku xeesanay, waxaanaan ogeyn. Aayad Qur'aan waa dhahay: low kuntu aclamu laa amliku linafsii darra walaa nafcan low kuntu aclamu alghayba laktasartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmi yu'minuun. Haddaan ogaan lahaa cilmu ghaybka waxa dhici doona iyo waxa berri dhici doona iyo cilmu qayb haddaan ogaan lahaa, waa khayrkaan badsan lahaa. Anigu waxaan ahay uu diga ummadda xaqa u digahayo oo ummadda waxa u sheegay inoo gaartay la yiri, waxaan idin dheeray bashar human being oo idinkoo kala anu idin la mid ahay, ha yaa idin la mid ahay. Marka saas hay oranina, hay oranina. Wixii aniga khaas ii ana waa idiin sheegaya, waxaan khaas ii ahaynna oo idinkaan idinkala mid ahay si kale maadna ha ii arkin oo ha ii takooni. Dadna maanta waxay ku leeyahay aan soomay, aan salaadayni, wax xaaraan iyo xaaraan kala ogeyn. Waa waxay anaga awliyaana cilmi qayb baa ulaa. Rasuulka Ilaahay baa aniga cilmi qayb ma garanayo, wixii ii waxyooday oo ii sheegay mooyaane wax anuu iska garanayo iska ogaanay. Mana kuwa marka inay nabiga ka sarreeyaan oo nabiga ka fadli badan iyo ka cilmi badan ee ka karaama badan Ilaahay uga dhowyo camal iyo dadka uga dhaadhicinayaan oo u xiraya, waa shayaaiin weeyaan. Xadiiskaasiga waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan oo Imaam Muslim uu soo saaray. Baabu kafaarati waa man ataa ahlahu, kafaara gudka qofka u taga ehelkiisa fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii xaaskiisa u tago ehelkiisa ee maaragtay kafaara gudka laga rabo. Xadaثna Musadad wa Muxamed ibnu Ciisa almacna qaala xadaثna Sufyaan qaala Musadad xadaثna Zuhriyu can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala wuxuu ihi: ataa rajulun, nin baa u yimid annabiy sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu ihi: halagtu, hoog iyo halaag baa igu dhacday, inkaara igu dhacday rasuul Allah, waan halaag, waan halaagsamay, waan hoogay, halaag baa igu dhacay. Faqaala wuxuu: maa sha'nu, maxay tahay ujeeddadaadu, waxaad sheegi muxuu yahay, hoog iyo waxaad sheegi muxuu yahay, waa halaagsamaa leen, maxaa ku halaagay, see wax u jiraa, maa sha'nuka, xaalkaaga muxuu yahay? Qaala wuxuu lehy: waqactu calaa imra'ati, xaaskaygii baan iyaan jimaacay, u galmooday, fii Ramadaan, iyada oo maalin Ramadaan ee tahay yaa xaaskaygii yaan kor kaga imid oo yaa maalin Ramadaan yaan u galmooday, jimaacay. Qaala wuxuu fahal tajidu ma qaala nabigu wuxuu fahal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu raqabata, qoor waxaad ku xoraysa, addoon ma xoreyn kartaa, ama addoon waxaad ku soo galatay oo lacag ah oo addoonna aad xoraysay, kafaara gudki ma helaysaa aad ku kafaara guday? Qaala ninkii wuxuu lehy: laa, Qaala nabigu wuxuu yihi: fahal tastatiicu, ma awooddaa, ma kartaa, an tasuuma shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo xariiro, 60 maalmood maaragtay oo maalina aan qalleynaynin, ma soomi kartaa? Ma soomi kartaa? Fahal tastatiicu, ma karaysaa, ma awooddaa, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo xariir? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya, ma samayn kari, ma awoodin. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahal tastatiicu, ma kartaa, an tudcima, inaad quudisid, inaad raashintid, 60 miskiina, 60 miskiin, 60 miskiin raashin ma siin kartaa oo ma quudin kartaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa. Ha tartiib maayo, waa khiyaar wey. Saddexda mid alla midkaa rabtaa ood awoodid baad iyaa samayn kartaa wey. Kan ma samayn kartaa? Maya. Kan ma samayn kartaa? Maya. Kan ma samayn maya. Saddexdii shaybo waa addoonkii la xoreeyay, waa 2 bilood soonkoodii, waa 60 miskiin quudintoodii. Mid kasta wuxuu yihi: maya, ma awoodin. Qaala nabigu wuxuu yihi: ijlis, fariiso, bal meesha fariiso, iska fariiso. Fa uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal alay wasalam, bicaraqin, sallad amaa dambiil, fiihi tamrun, timir ay ku jirto oo 15 suus qaato. 15 suus markii lagu dhufto 4 mud, 15 afar ku dhufo, meeqa noqonaysaa? 30 miya? 60, waa 60, 60 weeyaan. Afar markii 15 lagu dhufto waa 60. Miskiin kastaba hal shood baa la siinayaa, 600 miligaram miskiinaa la siinayaa. Suusku waa 4 mud buu qaadaa, rubaciisaa la siinaya miskiinkaas. Fa utiya nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil weyn, fiihi, dambiilshaas, tamrun, timir ay ka buuxdo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: tasadaq bihi, timirta, dambiishan timirta qaado oo sadaqayso, masaakiintii 60 ah ku sadaqayso. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul allow, maa bayna laabateeha, labadeeda haarood, labadeeda gebi, labadeeda qar, labadeeda buurood dhexdooda, Madiina labadeeda sharqi iyo qarbi iyo laba buurood ka jiraan, labada buurood oo midna Madiine qorax ka soo baxa oo east ka jirto, midna galbeed west, intii u dhaxaysa ahlu beytin, qoys ma jiro, reer afqaru minaa naga faqiirsan. Aniga cid iga faqiirsan labadaa buurood dhexdooda dadka degan, cid aniga iga faqiirsan male oo aniga iga miskiinsan oo iga faqiirsan. Cidda kale aan wax siinaya maxay tahay? Anagaaba baahi hayso, anaaba baahan oo waxaa qaadan la. Saasuu yidhi. Fadaxika rasuulka ilaahay uu ku qoslay markuu saa yidhi, uu ku qoslay xataa intii uu qosolkii ku fogaaday, uu afka kala qaaday, ku xel dheeraaday, badal ee muuqdaan soo ifaan tanaayaahu, foolashiisa, ilkaha horaa tanaayaa la yidhaha ee foolasha nabiga la arko suu u qoslay ee bannaanka u soo baxaan ay ku xel dheeraaday. Qaala wuxuu yidhi: faadcimu iyaahum, ehelkaagaaba quudi, ayagaba quudi. Haa, ayaga way ku bixaysaa sadaqada way kaaga bixi ayaga quudi. Qaar waxay leeyihin hadhow markaad waxesho oo faraj Ilaahay kuu furo aad waxaysay, qallee kugu noqone, markaasaad kafaaradii iska bixinaysaa. Iyo qaara ku fasiray iyo maya haddaba waxba waad haysan, wax kugu waajibahaya ma laha adiga mafqine maadne ibda maadne binafsika uma biman tacuul weeyaane, adi iyo ehelkaaga jajabsada dambiishii ee timirta ehel ku bixi sii ehelkaaga. Wa qaala Musadad wuxuu fii mawdici aakhar: anyaabu, miciyihiisa, tanaayaa oo foolasha ma ahay, miciyihiisa ee bannaanka soo baxaa suu qosolka ugu xeel dheeraaday oo ugu qoslay ugu xeel dheeraaday. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen, muttafaqu caleyhi xadiiska asaga. Xadaثana Xasan ibnu Cali, xadaثana maale Cabdurazaaq, akhbarana Macmar can الzuhriy bihada alxadiis bimacnaahu. Zaada Zuhriyu wainamaa kaana hada, wuxuu ahaa ruqsatan lahu khaasatan, waa rusqo arrintanu dadka asaga lamid oo dhan ma la wadaagayaan oo lama sheergaraynayaan waa arrin ninkaneeyo khaas ku ah arrintan oo la yidhi adiga maaragtay wixii noocaa adigu maaragtay jajabso oo adiga familkaaga iska cun, haddaa idinkii u baahan tihiin La yidhi asagay khaas ku tahay. Saasuu maaragtay Zuhri iyuu ziyaadiyey. Falow ana rajulanin facala hadduu fali lahaa alyooma maanta, lam yakun lahu buddun min atakfiiri, kafaare maanta hadday arrinta ayada oo kale ninkaa maalintaa qabsatay qof maanta jooga hadday ku dhici lahayd, waa waa dambe oo nabigu uu dhintay oo adduun kale la jooga weye, sanooyin kale ee ka soo wareegtay, arrintaa maanta ninkaa qabsatay iyo sidaa uu nabigu u xukumay, haddee maanta qof lamid a qofka ee maanta ee qabsan lahayd ana maanta aan joogno, kafaaro gudkaa ninkaa laga baajiyey oo nabigu uu ka baajiyey lagama baajiyeen, waa lagu xukumi lahaa inuu kafaaro gud la yimaado. Waa asaga aragtidiisa iyo ra'yigiisa mooy, xadiisku khaas ma aha, waa caam wey. Qof kasta oo ninkaa lamid oo dhan buu xadiisku ii wada camimahaya oo ka wada dhaxeeya oo ku wada dhaqmahaya. Laakiin Zuhri waa inay khaas tahay arrintaa oo ninkaa ay khaas ku tahay iyaa u fahmay, waa isaga fahamkiisa weeye mooyaane qofkii arrintaa qofkaa ay qabsatay oo dhan, arrintaas ninkaa qabsatay oo dhan yaa la xugun oo lamid. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Leyth ibnu Sacdi iyo walawsaaci walmansuur ibnu Muctamir wa Ciraaq ibnu Malik ana macnaa ibnu Cabaas zaada fiihi wastakfir illah, ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Riwaayadiisa taas ayaa maaragtay dheeraadu ahayd oo iyaa u weydiisay. Saacad mana gaar. 4 daqiiqaa noo dhimay, 4 daqiiqaa noo dhimay. Xadathana Cabdullahi baa leeg ibnu Maslama can Malik can Ibni Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rajula nin aftara uu afuray fii Ramadaan, ayadoo bil Ramadaan ee uu afuray nin. Fa amarahu rasuulku wuxuu amray sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray an yuctiqa raqabatan, qoor inuu xoreeyo, addoon inuu xoreeyo oo kafaara gud uu ka dhigto, oo amaa yasuuma inuu sooma hadduu qoor xoreyn karin shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xariir oo maalin aan laga baaqanaynin, la baajinaynin soonkeed, oo amaa yudcima 60 miskiina, amaa 60 miskiin inuu quudiyo. Qaala wuxuu yihi ninkii: intoo dhan saddexda shay oo laa ajidu, ma awoodi, ma heli karin. Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ijlis, fadhiisa, ma meesha fadhiiso, Ilaahay baa xal iyo wixii ka sugaynaa faraj. Fa uutiya rasuulahi baa loo keenay sal alay wasalam bicaraqin, dambiil, fiihi dambiishaa tamrun, timir ay ka buuxday, timir laga soo buuxiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: khud, qaado, haadaakan, fatasadaq bihi, dambiishan timirta qaado oo sadaqayso. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul allow, maa ajidu, ma helahay, maa axadun, axad ma jiro, acwaja ka baahi badan minii, ani iiga baahi badan labada buuroo dhexdood ee Madiino. Faqaala fadaxika rasuulahi wuu qosay sal alayh wasalam xataa badad anyaabu, ilamaa miciyihiisu ee muuqdaan, soo daahiraan. Wa qaala lahu wuxuu yihi: kulu, cun, adi ehelkaa qaado, qaato oo cuna. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Ibnu Jurayj can izuhriy can lafdi Malik ana rajulan aftara uu afuray, wa qaala fiihi wuxuu yihi: ow tuctiqu raqabatan, qoor waa inaad xoraysa, ow tasuuma shahrayn, 2 bilood ama waa inaad soonta, ow tudcima 60 miskiina, ama 60 miskiin inaad quudisin weeyaan. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Muslim iyo ma wixii soo saareen, saxiix weyn. Xadatanaa baa leenahay Jacfar, xadatanaa Jacfar baana ibnu Musaafir, xadatanaa baa leenahay ibnu Abi Fudayk, xadatanaa Hishaam ibnu Sacdin can Abi Hishaam can Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sal alay wasalam. Ha, nin baa nabiga u yimid sal alay wasalam, aftara afuray, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeeda afuray, bi hada alxadiid. Qaala wuxuu yidhi: fa uutiya, waxaa loo keenay, bicaraqin, dambiil, fiihi dambiisha tamrun, timir ay ka buuxdo, timirtaasoo dambiishaasoo qadru 15 saacan, 15 saac ayay qaata, ama Soomaalida suus ee u aqoonin, 15 saac. Wa qaala fiihi wuxuu yidhi nabigu: kul, cun, anta adi iyo wa ahlu beyt, adiga qoyskaagu cuna, haddii aad maaragte idinku aad ugu faqiirsan ugu sawalsan tihiin dad. Wasum, soon, yooman, maalin ee wastakfirillah, istikfaara wey. Maalintii aad wax samaysay oo xaaskiisu u galmooday, ayadoo bir Ramadaan ee tahay, ayuu xaaskiisa ayuu u galmooday, Ilaahayna maaragtay istikfaar weydiisan weyne, hal maalinna soon, raashinkaana cun oo biilo, oo adiga ehelkaagu biisha oo cuna, saasuu ku yidhi, oo cuna oo biisha. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiix wey.